Caawa marka waa cashirkeenii afraad. Cashirka afraad waxaan ku qaadan doonaa cognitive behavior therapy qayb la yiraahdo, gaar ahaan kobcinta garashada iyo garaadka toban, oo ah inuu qofka si dareemayaashiisa maskaxdiisa ay u kobacdo si dabiici ah ee caafimaad qabto, isla markaana dareemayaasha ama thoughtska ay usoo daayaan dareemayaal caafimaad qabaan, oo qofka u noqdo qof positive, kalsooni buuxda isku qabo. Halkaasaad aragtaan laba madax, laba qeybaan soo qaadanay. Waxaan mar hore usoo baranin cashirada hore waxay ahayd dareemayaasheena iyo meelaha ay ka yimaadaan. Cashirka ugu dambeeya waxaan qaadanay xubnaha, xubin kasta oo yani halkaa ku jirto, gudaha ku jirto, sida ay muhiim ugu tahay jirka intiisa kale. Soo qaadanay xubintii stress managementiga ama stress coordinatorka aheed, amygdala. Waxaan soo qaadanay xubintii go'aanada laga qaadanay, prefrontal cortex. Waxaan soo qaadanay xubinta xasuusta, hippocampus, xubinta hypothalamus ee dhaqdhaqaaqa jirka. So caawa marka waxaan u gudagelaynaa gudaha maskaxda iyo labada qaybood, qaybta caafimaadka qabta iyo qaybta caafimaadka qaban, say u kala egyihiin. Qaybtan hore ee aad aragtaan ee cagaarka ah waa maskax caafimaad qabto ee laga soo shaqeeyey. Waa qof maskaxdiisa ay caafimaad qabto. Inay maskaxda kobacdo ee ay qurux badnaato ee caafimaad qabtana iskama timaado, shaqa ayay u baahan tahay. Qaybtan labaadna waa qayb qof maskaxdiisa aysan deganeen. Waad arkaysaan, waa dhul wuxuu joogaa, yani maskaxdiisa waa meel aan dhir lahayn oo gubanayso oo qaleel ah, laakiin qofkan meel doog ayuu dhex joogaa. So inay maskaxdaada doogaasi noqoto shaqo badanay u baahan tahay iyo inaad fahantid horumarinta nafta, personal development, inaad fahantid muhiim waa. So waxaan ku hormaraynaa qaybtan maskaxda. Saad aragtiinba, waxaa qofka halkaa hoose ku qoran fikrado yacni xadidan. Qofka maskaxdiisa ma kobcayso, fikradiis way xadidan yihiin, wax yar ayuu arkaa, meel dhow ayuu wax ka arkaa, xaaladda markaas haysato ayuu wax kasta go'aan ku qaataa, dareemayaashiisa ma kala saari karo midka negativeka iyo midka positiveka ah. Qofkaasi wuxuu dareemaa welwel fara badan, cabsi fara badan, shaki joogto ah, inuu wax kasta ka shakiyo, sababtoo ah maskaxda qaybtii dareemayaasha ee coordinatorka ahayd, stress coordinatorka ahayd, ayaa active ah oo mar walba kicinayso dhicaankii la yiraahdo cortisolka. Waxaana qofka ku abuurmaya inuu wax kasta ka shakiyo, kalsoonida dhan qofka inay ka dhunto, dhiiri la'aan ama qofkii dhiirigelin la'aan inay ku dhacdo, niyad jabo, wuxuu bilaabo dhamaystiri kari waayo, hamigiisa qofkii xaqiijin kari waayo, hadafyada nolosha uu kale qofka ay u suurtogeli waayaan. Yacni inuu qofkii ishooseysiiyo, inaad yacni mar walba adiga dadka kale iska hoos marisid oo aad tiraahdid: "Ani wax ma soo baranin, heblaayaa iga fiican, hebelaa iga aqoon badan, hebelaa iga dhaqaalo badan, aniga wax ma samayn karo, bilaashka dunida cariiriyaan ku ahay, adduunkan yacnaha korsaaraan ku ahay." Yacni inaad mar walba rajo la'aan aad noqotid. Maskaxda marka ay gubanayso, fikrado badan oo negative ayay maskaxda soo daysaa marka ay noocaan tahay. Sidoo kale joojin in yacni aad tilaabo markaad qaad tiraahdaba ay wax ku joojinayaan ama waxay ku hor istaagayaan, taasoo ah yacni inaad kobceynin, inaad hoos u noqotid moogiye. Qof niyad jaban ayaa tahay, guuldarro ay badan ayaa kuu muuqato xataa intaad tilaabo qaadin. Waxaanoo dhan waxa sababayo yacni maskaxdaada ma kobcayso, way gubanaysaa, hoos u dhac fara badan ayaa jiro. So maskaxdaada waa fixed. Inta yar ee aad aragtid ama aad maqashid ayaa taqaanaa, waxay dadka kuu sheegaan bis ayaa taqaanaa, laakiin ma ku qanacsanid wax kale inaad adiga bara. Taas cagsigeeda waxaa ah maskaxda kobacsan, fikro furan. Yacni maskaxda qaybtaani waa qayb furan ee meel dheer ka fikirto. Hadday xaalad soo wajahdo, qofka maskaxdiisa ay kobacsan tahay wuxuu ka fikiraa xaaladan soo wajahday inay tahay ku meel gaar oo maalmihii wacnaa way soo socdaan. Wuxuu qofka ogyahay in yacni wixii Ilaahi subxaana watacaala u qadaray uu maraayo, laakiin xaaladda uu hadda ku jiro ay tahay xaalad ku meel gaara ee uu ka gudbi doono, ee wax caadiyan ay tahay nolosha inaad caqabad la kulantid, caqabadana aad ka gudubtid. Ina maca alcusri yusra, waad garanaysaan, waa suurad yani Ilaahay uu noogu sheegay culays kasta. Ina maca alcusri yusra, culays kasta fudeed ayaa ka dambeyn. Markaad og tahay marka ee aad maskaxdaada ay kobacsan tahay, waxaad og tahay xaaladda dad ku jirta fudeedaa ka dambeey, xanuun hadduu ku hayo caafimaadaa ka dambeey, dhaqaale la'aan haddaad tahay inaad dhaqaale heshaa ka dambeyso, hadday xaaladda maanta kugu adag tahay inaad ka gudubtaa ka dambeyso. Soo rajo, qofka mar walba rajo ayuu qabaa.
Is-aaminaad. Qofka halkan sida cabsida iyo shakiga uu ku jiro, qofkan wuu is aaminsan yahay. Fikrado positive ayay maskaxdiisa soo daynaysaa. Oo haddii xaalad adag uu arko, wuxuu leeyahay: "Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay lama gafaay, wax badanoo kale wanaagsanna waa inoo soo socdaan. Xaaladdan hadda lagu jiro waa laga gudbi doonaa. Caqabadaha waxbaa laga bartaa, isbedel in la sameeyo way imaanaysaa. Dadaal unbaa aniga la iga rabaa, awoodeyda Ilaah baa subxaana watacaala i caawinaya, talada Ilaah baa saaranaya, anna waan dadaalaya." Yacni qofkii markay hadalladaasi jirkiisa kusoo noqnoqdaan, maskaxda way kobcaysaa. Waxyaalaha maskaxda kobciya, qofkii wuxuu noqonaa qof wax cusub barasho, wax barasho joogto ah haysto ama samaynayo. Tusaalo kale, hadda cashiradan oo kale markaad soo gashid, yacni qof wax baranaya tahay. Maaha inaad yacni galaas jaamacad gelaysid ama aad yacni iskool u xaadiraysid, laakiin adoo gurigaada joogto ayaad xirfado baranaysa. Markastoo maskaxda qofka uu xirfado barto, way kobcdaa. Markastoo qofka maskaxdiisa uu challenge geliyo, waxyaalaha ku adag uu isku qasbo, maskaxda way kobcdaa. Fursado ayuu qofka ka dhex arkayaa noloshiisa. Tusaalo kale, meel buu imaanayaa, dadku way walwalsan yihiin, dadku way murugaysan yihiin. Qofkaasi murugadaas iyo walwalka uma muuqdo, fikrada u muuqdo oo ah: "Oy, fursadaha halkaa ku jiro ka war haddaan arrintaa ku xalino." Qofka xal buu raadinaa, xuluul kala duwan buu raadinaya. Soo qofka aragti aan uu ka duunaanaya markay maskaxdiisa kobacsan tahay dadka kale. Horumar, qofka horumar ayaa u muuqdo. Yacni wuxuu og yahay dadaalkiisa haddii Ilaahay subxaana watacaala naftiisa u deysto inuu gaari doono, uusan khasaarayn. Hadduu khasaarana inuu ka gudbi karo oo haddana fursad kale weli ay u bannaanta. Qofka sidoo kale guulo ayuu rajaynayaa aakhiri adduunba. Haddii uu dadaalo inuu guuleysan karo ayuu rajaynaya. Tan maxay caddaynaysaa marka? Calaamadahaas o dhan waxay caddaynayaan inuu qofkii kabanayo, inuu qofkii yacni qof adag yahay, resilient, qof yacni hor u socod yahay, qof dhaqaaqaya, qof hami leh, qof sabab u nool, qof hididiilo leh inuu yahay. Laakiin tan rajo xumo ayaa ka buux. In marka labadan qaab ee maskaxda yacni qofka biniaadamka ay noqoto, qofkay ku xiran tahay. Adiga hadda caawa i daawanaya ama i daawan doona, haddii xaaladda hadda aad ku jirto sidaan ay tahay, waxaa sidoo kale aad fursad u heli kartaa inaad u bedeshid qaabka labaad ee maskaxdaada aad kobciso. Waxaa lagaa rabaa waqti ayay qaadanaysaa iyo inaad heshid dariiqaad u mari lahayd, laakiin waqti ayay qaadanaysaa. Okay, so haddii marka qofka uu rabo in xaaladan uu ka guuro oo xaaladan uu u guuro, muxuu sameynaya? Okay, xaaladan hadda gubashada ayaad ku jirtaa, laakiin xaaladda inaad u guurtaa rabtaa. Number one, marka ugu horeyso waa inaad ogaataa qofka maskaxdiisa inay doog noqoto sanado badan ayuu kasoo shaqeeyey, dadaal isdaba joog ah ayuu sameeyey. Haddii dadaalkaasi la joojiyo, wuu habsaamayaa qofka, gadaal ayuu kusoo noqonayaa, meeshanaad kusoo noqonaysaa. Laakiin intaad nooshahay dadaalka haddaad joogtaysid, waa hubaal hore ayaad usii soconaysaa, intaa iyo weliba inka qurux badan ayaad gaaraysaa haddii aad nooshahay. So maxaa laga rabaa qofka? Number one, qofka waxyaabaha caawin kara waxa weeyaan inuu saxa cuntooyinkiisa. Maxaa yeele dareemayaashii aan soo sheegnay, aan soo baranay ee afartii qaybood ee maskaxda ahayd, waxaa lagu kobciyey waxa weeyaan istaraatiijiyada nolosha inaad raacdid ee saxda ah, life stylekaada inay saxda, cuntooyinkaada inay noqdaan cuntooyin marka aad cuntid maskaxdaada wax kusoo kordhinaya, jirkaada wax kusoo kordhinaya. Healthy food waa inaad cuntaa. Maa inaad tirahdo dietan gelaa, gaajan isku dilaa. No, waa inaad cuntaa cuntooyinka miraha u badan sida qudaarta cagaaran. Maskaxda way kobcisaa, unugyada maskaxda ayay dhistaa, nerve transmission wax la yidhaahdo iyo autonomic nerve wax la yidhaahdo ayay dhistaa. Okay, cuntooyinkaada waa inaad saxdaa. Labo, hurdo fiican oo kugu filan oo deep sleep la dhaha waa inaad seexataa. Saddex, jimicsi joogto ah ee noloshaada qayb ka ah waa inaad heshaa. Micnaheeda maaha inaad dad exercise aadid, biro qaadaysid, laakiin jirkaada waa inuu active ahaada ugu yaraan 30 daqiiqa ilaa 15 daqiiqa maalintii. Waa inaad jirkaada dhaqdhaqaaq gaar ah oo aad u fiirsanaysa inuu sameeyo jirkaada. Waxaa la yidhaahdaa qofka biniaadamka haddii uu yacni ogaan lahaa waxtarka dhaqdhaqaaqaas jimicsigaas uu leeyahay, bedelka cuntada ayuu gashan lahaa, yani dhaqdhaqaaqaasi dartiis.
Waxaa loo kala qaadaa markaa jirka ama dhaqaaqa jirka ama exercise waxa loo yaqaano lix qaybood. Jirkaada hal qayb oo kamid hadday ka maqan tahay, waxbaa ka maqan, nusqaan waay, ma dhamaystir exercise la rabay. Kow, maxaa la yidhahdaa exerciseka nooca la yidhaahda? Qofka inuu socdo ama ordo. Socod ama orod waa hal qayb oo kamid ah lixda qaybood. Labo, weight lifting, qofka inuu wax culus qaadaa. Yacni markaad wax culus qaadid, lafaha ayaa dhismaya. Sidoo kale neerfaha maskaxda ku teedsana way kobcayaan, doog ayaa noqonaya. Okay, waa orod iyo culeys inaad qaadid. Waxaa laga yaaba dadka qaar haddii la dhaho culeys qaada, "Iga tag, ha i daabeynin, waxan waa culeys, ma qaadi kari," inuu yidhaah. Laakiin waa laisbaraa. Waa inaad maalin kasta ku tashataa at least ugu yaraan 6 kiilo ama ka badan wax inaad qaadi kartid daqiiqado maalin kasta. Gacmahaada aad qaadi kartid, wax ku qaadi kartid. Ma inaad biro waaweyn qaadid, laakiin xataa wax guriga ku yaala inaad weight lift samaysid. Saddex, jumping inaad samaysid. Jumpingka maxaa kamid ah? Ama xeraga ilmaha ay ku ciyaaraan jumpinga ku duul ama jaraanjarta fuul. Markaad jaraanjarta fuushid, waa adigoo jump garey. Maxaa lugihii kor ayaad u qaadaysaa, takla kor u qaadaysaa, takla kor u qaad. So waa jumping. Afar, in aad samaysid balance. Balance waxaa la yidhaahdaa inaad isu dheelitirto jirka, inaad hal lug keli ku istaagi kartid. Markaad musqusha gashid ee aad cadaysanaysid, hal lug ku istaag. Maalinta markaad soconaysid ama dhaqaaqaysid, isku day inaad hal lug ku istaagi kartid, ama lug iyo gacanaad ku istaagi kartid, ama gacmaha aad ku istaagi kartid oo lugaha intaad derbiga saaratid aad ku istaagi kartid. Waxaa la yidhaahdaa balance. Qofka markuu waayeel noqdo, hadduu jirkiisa aad u qarqaro, u jareeyo, jirkii balancega ka dhumaya. Xubintii waxaa iskale aan soo qaadanay ee ah hypothalamus, waa xubinta jirka balance garayso markay noqoto dhaqdhaqaaqa jirka. So waa qayb ka mid ah exerciseka ama jimicsiga ka mid ah. Okay, so waxaan baranay orodka ama socdii orod ha israacaan, waxaad qaado culus, jumpingkii, balancigii iyo qaybta ugu dambeysa oo ah resistant exercise. Resistant exercise marka waxaa la yidhahdaa dhaqdhaqaajinta jirka, inaad gacmihii keligood xibno mar dhaqaajiso, lugihii keligood mar dhaqaajiso, mar dhexdii iyo dhabarkii dhaqaajiso. Yacni hadaad hadda ku qorta resistant exercise YouTube waad arkaysaa qaabka loo sameeyo. Gabdhaha qaar loo sameeyo wiilashan qaab ay u sameynay leeyihin. So lixdaasi qaybood waa qayb, waa waxyaalaha maskaxdan dhiso, neerfa unugyadan dhiso, jirkaada inuu qurux badnaado qayb ka qaato, kaalin ka qaato, difaaca jirka dhiso, systemka jirka la yiraahdo ee immune systemka dhiso, limbic systemka ayuu dhisaa, waxaasoo dhan ay dhisaa. Okay, waa cuntadii, waa hurdadii iyo qaybta afraad oo ah emotionkii oo la kontaroolo xaaladaada gudaheed ee la ogaado deganaan emotional qofka uu sameeyo, inuu qoro xaaladaha: maxaan dareemayaa maanta? Xaaladeedii waa sida. Hadday mushkulad ku haysato, fariiso, buug iyo qalin qaado, xalli mushkuladaasi waaye. Sababtoo maskaxda ayay dhibaysaa, halkaan halkii ay doog noqon lahayd ayay gubanaysaa haddii stresska aad ku sii daysa nafta oo aadan caawinin jirkaada oo dareemayaashaada aadan la falgelin ee gudahaada aad u kuurgelin. Dadka inta badan waxay ku mashquulaan dadka kale arrimahooda inay xaliyaan, laakiin iyaga arrimahooda ma xaliyaan. So number one waa inaad stresskaas xooga saartaa. So kobaca maskaxdaada ama jirkaadoo dhanba waxaa kaalin weyn ka qaadato afartaasi tilaabo ama afartaasi caado ama afartaasi dhaqan oo aad joogtayso si joogto ah. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin exerciseka ama jimicsiga markaad cayisho in laisku caatee. May, waa caafimaad, waa kaalin sida aad cuntada ugu baahantahay aad ugu baahanta. Mana aha inaad orodid xagga aadid, waa inaad u qorshaysataa 30 daqiiqa, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo maalin kasto inaad mid samayso. Tusaalo kale, haddaad maalinta Sabtiga aad samayso orod aad soo samayso, maalinta Axadda waxaad ku bedelataa resistant exercise, waxyar jirka iyo gacmaha iyo dhaqdhaqaaqa jirka inaad ku samaysid. Maalinta kale inaad balance samaysaa, maalinta kale inaad samaysaa weight lifting oo waxyar aad qaadaa, maalinta kale inaad samaysaa yacni jaraanjartii ama jumping, inaad jumpingii samaysaa. Maalinta kale isku day, yacni u kala qeyqeybi xubin kasto iyo mid kasto si uu u gaaro. Waxaa imaanaya markaa inuu caafimaadkaada, maasha Allah, noqdo sareeyo, dhakhtar aadan u baahanin, daawo aadan ka daba wareegin, yacni qof strong ah aad noqotid.
Okay, taasna adigay mas-uuliyad kaa saaran tahay. Waxaa la yidhahdaa qofka markuu caafimaad qabo isma dareemo, laakiin markuu xanuunsado ayuu dhakhtar aadaa. Dhakhtarka wuxuu ku siinaya keli waxa weeyaan inuu yacni xanuunkii uu ku haayo si ku meel gaar uu kaaga khafiifiyo, laakiin naftaada adigaa mas-uulka ah, adigana jira siin karo Ilaahay ka sokow, adigana caafimaad siin karo. Okay,